Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaca waa Cabdi Maxamed Cabdi Nirigow. Walaalaha, aad iyo aad aa u sharfantihiin, waad mahadsantihiin sida wanaagsan aad maanta u soo baxdeen, waadna nagu farxiseen. Waxaana rajaynayaa bisha 8aad taariikh 9 inaad isku soo bixi doontiin dhammaantiin, insha Allah tacaala. Nirigow tosha, Nirigow tosha! Waxaan inkiga ballan qaadaynaa, insha Allah tacaala, siyaasadda annadu siyaasad nadiif ah, ku dhisan midnimo, sinaan iyo cadaalad inay noqotaan inkiga ballan qaadaynaa, insha Allah tacaala. Warqadaha annada aan wadana haddaad aragtiin, saddex erayaa ku qoran. Waxaa weeyaan midnimo, sinaan iyo cadaalad lagu dhaqaayo reer Ibraahim Urey dhammaan, insha Allah tacaala. Waad mahadsantihiin. Hal shay ayaan ka codsanayaa: xilli siyaasad ayaa la soo galay. Waxaad samaynaysin, insha Allah, tafaruqa, kala jeeda iska ilaaliyo. Waxaad samaysiin isu imaado, cadaaladda ha laga taliyo, walaalada yaa la isu xanaaqin. Siyaasad sideeda way imaadaa, wayna tagtaa. Waxaadna ogaatiin tiimka Nirigo inay yihiin tiim tosha yihiin. Nirigo tosha!
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdi Maxamed Cabdi. Waxaan ahay nin dhalinyaro oo reer Ibrahim Urey ward ah. Waxaan Wajir Primary ayaan ka bilaabay, Bulhodan aan ka bilaabay marka hore waxbarashadeedii, class 1 to 4. Thuma bacda dalika waxaan ku xijiyey Wajir Full Primary School oo aan ka dhameeyey standard 8. After that waxaan join garay Wajir High School, Wajir oo iskuulkaad garanayseen ah, form 1 to form 4. Meeshaas ayaan ka baxay. Kadib Wajir High School markaan aan ka baxay, waxaan ahay ardayda ugu fiicnayd Wajir High markaa iyadaad ka baxday oo JAB ay qaadatay ama Joint Admission Board, ardayda ay jaamacadaha ka bixiyaan dowladda Kenya ay ka bixiyaan ayaan ka mid ahaa. Waxaan join gareeyay Kenyatta University oo aan ka soo bartay public health, degreegeeda aan ka soo dhameeyey. Waxaan sameeyey courses kale oo aad iyo aad u badan. Waxaan ahay nin dhalinyaro aad iyo aad u firfircoon oo shaqooyin ka soo qabta meelo badan, oo usoo shaqeeyey hay'ado, usoo shaqeeyey dowladda naftinkeeda, shaqooyin usoo qabtay. Takhasuskayga u dambeeyey waxay ahayd research oo ku saabsan caafimaadka. Hokaan Cabdi Maxamed Cabdi yaawa haddaa lagu dhahaa, waa ninkaas aad arkaysiin. Manifestogayga haddaan in sheego, insha Allah tacaala, hadduu Ilaahay nagu guuleysiiyo kursigan horaan, horta intaanan kursigan anaga soo doonanin, waxaan nahay dhalinyaro isqabsatay oo dhalinyaronimo isku qabsatay inay talkooda, dadkooda wax u qabtaan, reer Ibraahim Urey wax u qabtaan ayaan ahayn. 2017kii waxaan form garaynay ama waxaan hagaajinay, 2017kii waxaan hagaajinay urur dhalinyaro oo la dhahaa Ibrahim Urey Ward Joint Youth Group la dhahaan hagaajinay. Groupkaas aan ugu talagalnay inaan ku caawinno dadka bulshada ku nool reer Ibrahim Urey Ward. Waxyaalaha aan qabanno waxaa ka mid ah wara inaan meelaha kale aan ka qodnay. Waxyaalaha aan qabanno waxaa ka mid ah inaan masaajida aan bilownay. Waxyaalaha aan qabanno waxaa ka mid ah bulshada dadka tabaalaysan inaan wax u qabanay. Waana wax cad oo muuqdo, ruuxii rabo inuu soo ogaado waana tusi karnaa, wax jiro waayaan. Hokan kadib markaanu soo wareegnay, haddana aan aragnay baahida deegaanka inaanan dhalinyaro keligeed aysan qaban karin, ayaa dhalinyaradii ayaa isu timid, waxayna go'aan ku gaartay, maadaama marka iya chairmankooda aan ahaa, in kor loo qaado oo xilka loo raadiyo dadkii bulshada loo raadiyo, inaan loo raadinin Cabdi Maxamed Cabdi loo raadin, laakiin bulshada reer Ibraahim Urey ku nool in loo raadiyo. Haddii Ilaahay nuu guuleyso, insha Allah tacaala, saddex arrin ayaa noogu muhiimsan inaan wax ka qabanno. Kow, Ibraahim Urey Ward inay hesho mathalaad oo sax oo dhab ah. Saa ogtihiin, wardka markii la galo waxaa jira, waxaa iskugu imaanaya wardad badan, dadka kala socdaa imaanaya. Qofka ka socda wardka waa inuu noqdaa qof mathali kara cod ahaan, orod ahaan, socod ahaan iyo fikrad iyo ra'yi ahaan ku mathali kara wardkiisi. Kan insha Allah tacaala waxaan ka ballan qaadaynaa Ibrahim Urey Ward, hadduu Ilaahay nuu guuleysiiyo, kow, inaan kor u qaadno matalaada ay ku leeyihiin Wajir County. That's mission kayna number one. Mission kayna number two, mission kayna number two ah waxaa weeyaan, insha Allah tacaala, Bulshada waxay kala tahay dad sabool iyo dad xoogaa horon. Dadkaanada xoogaha horoon inaanu isqabsanno, aan hormuud u noqdo si ay kor u soo qaadaan dadkaana tabeelaysan ayaa missionkaana number 2. Midda saddexaad oo aad iyo aad u muhiimka waxaa weeyaan in bursary-ga iyo hantida bulshada u taalo loo helo marka la qaybinayo in lagu qaybiyo si sinaan, si cadaalad ah iyo si ummadda dhan u wada siman inaan u qaybino, ayadoonan la fiirinaynin qabiil, ayadoonan la fiirinaynin yuu yahay hebel, yuu yahay hebel, yuu yahay, ayadoonan la fiirinaynin, bulshada dhammaan si cadaalad ah in loo qaybiyo hantida ayada ayaa manifestogaanada ah kan. Insha Allah tacaala waxaanu ka shaqaynaynaa nabadda, waxaan ka shaqaynaynaa sinaanta ummadda, waxaanu ka shaqaynaynaa cadaaladda, waxaanu ka shaqaynaynaa Ibraahim Urey Ward inay noqoto meel matalaad dhab leh.